Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Alxuriya News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkeena aan idiin hayno kuwooda ugu doorka roon. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo sheegay in uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo soo bandhigtay nin maalin ka hor qarax ka fuliyey magaalada Muqdisho. Qoyska ay ka dhalatay Almaas Elman oo si cad u sheegay in ay doonayaan in baarista dilka gabadhooda laga qaybgeliyo dowladda Canada. Maamulka Jubbaland oo beeniyey in ay jiraan degmooyin ka go'doonsan maamulkaasi, eedayn kululna u jeediyey ciidamo aan ka tirsaneyn AMISOM oo ka socda dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda oo howlgallo ka wada degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Waare oo Muqdisho kulan kula qaatay safiirada dalal waaweyn u fadhiya Soomaaliya, isaga oo kala hadlay hakinta fatahaadaha ku dhuftay deegaano ka mid ah gobolada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabeelle. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkayaga Alxuriya News. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid wararka 24-ka saac halkan aanu kusoo gudbinno. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona wararka xilligan aan idiin hayno. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay inuu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa aada u dhaliilay kulankii dhowaan Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran oo ay horkacayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in kulankaasi diyaarintiisa uu lahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin. Waxa uu tilmaamay in ay la yaab tahay waxa siyaasadda geliyey taliyaha ciidamada, weliba hay-adda NISA. Sidoo kale siyaasiga oo ka hadlay kulanka ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ayuu sheegay in kulankaasi dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii hore ee uu ka maqnaa Ra-iisul Wasaare Khayre oo aan lagu casuumin, taasina ay muujinayso in uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda kama aysan hadlin waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi, walow madasha xisbiyada qaran ay ka hadleen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dhaliila aragtiyada dowladda Soomaaliya xilligan ay ku hogaamiso siyaasadda dalka. Weli waxaad daawanaysaan wararkeena janalka Alxuriya News. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa soo bandhigtay nin maalin ka hor qarax ka fuliyey magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigtay nin ay sheegtay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana ka dambeeyey qarax gaari lagu xiray oo maalin ka hor ka dhacay agagaarka isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe ee magaalada Muqdisho. NISA ayaa barteeda Twitter-ka kusoo bandhigtay muuqaal laga soo duubay Xudayfa Daa'uud Yuusuf oo soconayay muddo 1 daqiiqo iyo 23 sekin ah. Ninkani ayaa deganaa degmada Dharkiinley, islamarkaana waxa uu iskaga soo gudbay dhowr degmo, waxaana ugu dambeyntii gaari yaalla agagaarka isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe ee Muqdisho uu ku xiray qarax miino oo cid ku dhimatay aysan jirin. Laamaha ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay Xudayfa, kaasi oo qarax ku dhajiyey gaari yaalay agagaarka isgoyska Soobe, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu daabacay barta Twitter-ka ee NISA. Dowladda Soomaaliya ayaan weli wax faahfaahina ka bixin shaqsigii lahaa gaariga qaraxa lagu xiray ee gebi ahaanba ku basbeelay isgoyska Soobe. Sidoo kale ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka xarakada Al-Shabaab, kaasi oo looga hadlayo ujeedka laga lahaa qaraxan uu fuliyey ruuxan sheegtay ka mid ahshiyaha xarakada Al-Shabaab.
Qoyska Almaas Elman oo Khamiistii lagu dilay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa soo jeediyey in baarista ku socota dilka gabadhooda lagu soo daro dowladda Canada si ay qayb uga noqoto. Qoyska ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in la joojiyo wararka badan ee lagu baahinayo warbaahinta bulshada iyo kuwa aan la hubin ee laga qorayo geerida gabadhooda. War-saxaafadeedka qoyska ayay ku sheegeen in baarista horudhaca ah ee ay wado AMISOM ay qayb ka noqdaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Canada. Almas ayaa waxa ay haysatay dhalashada dalka Canada, waxa ayna noqotay qofkii labaad ee haysta dhalashada dalka Canada ee asalkiisu Soomaaliya uu yahay oo sanadkan gudihiisa lagu dilo dalkana Soomaaliya. Almas ayaa ka timid Nairobi iyadoo xerada Xalane uga qaybgalaysay shir ka dhacayay halkaasi, waxaana la dilay markii ay ka soo baxday shirka. AMISOM ayaa sheegtay in xabadda ku dhacday Almaas Elman ay ahayd mid aan gudaha xerada Xalane laga soo tuurin, balse ka timid bannaanka. 12-kii Juulaay ee sanadkan waxaa magaalada Kismaayo lagu dilay, Allaha u naxariistee, Hodan Naaleeye oo haysatay dhalashada dalka Canada, waxayna ka mid ahayd dadkii qurbo joogta ahaa ee dalka dib ugu soo laabtay si ay uga qayb qaataan dib u dhiska, iyadoona u ololeyn jirtay arrimaha nabadda. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa cambaareeyey dilkii lagula kacay Almaas Elman. Dowladda Jabuuti ayaa si adag u cambaaraysay dilkii nasiib darrada ahaa ee 20-kii bishan loo geystay marxuumad Almaas Elman Ali, taasi oo lagu dhex toogtay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa geerida Almas uga tacsiiyeeyey dhammaan qoysaskii ay ka baxday iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Geelle ayaa marxuumadda uga baryey in Eebbe uu ka waraabiyo naxariistii janno, waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in baaritaan dheeraada lagu sameeyo sababtii ka dambeysay in dilkaasi uu dhaco. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada baaritaan ku aadan kiiska Almaas Elman oo ahayd nabadjiro caan ah oo diblomaasiyadeed. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta lagu wadaa in uu gaaro magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in madaxweyne Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ay u ambabaxayaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo ay kulamo kula qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa dalka Kenya. Wararka kasoo baxaya Kismaayo ayaa sheegaya in ujeedka ugu weyn ee madaxweyne Axmed Madoobe halkaasi uu u gaarayo in ay tahay in uu la kulmo siyaasiyiinta dalkaasi si xal waara looga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkan dambe cilaaqaadkooda waxa uu ahaa mid aanan wanaagsanayn tan iyo markii ay dhacday doorashadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu doortay magaalada Kismaayona ka dhacday. Khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey, ilaa iyo haddana ma jirto cid soo kala dhex gashay oo arrintaasi wax ka qabatay. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in magaalada Nairobi uu ugu wajahan yahay sidii loo xalin lahaa khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa dowladda Kenya kala hadli doona warar hoose aanu helayna sida ay sheegayaan in ciidamada AMISOM ee Kenya ay qayb ka noqdaan howlgallada laga wado deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana la xoojiyo howlgalka lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Madaxweyne Waare ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay safiirada dalal waaweyn u fadhiya Soomaaliya, isaga oo kala hadlay hakinta fatahaadaha ku dhuftay deegaano ka mid ah maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la kulmay safiirka dowladda Britain u fadhiya Soomaaliya iyo Maraykanka ee Danjire Donald Yamamoto. Madaxweyne Waare ayaa kala hadlay safiirada sidii xal adag looga gaari lahaa fatahaadaha kusoo noqnoqday magaalada Beledweyne iyo deegaano ka mid ah Hirshabeelle, iyo sidii Maraykanka iyo UK ay kaga qayb noqon lahaayeen mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo deegaanada maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale, madaxweyne Waare iyo safiirada ayaa waxa ay ka wada hadleen dardargelinta mashaariicda Somali State Fund Ee Hirshabeelle iyo UK. Waxaana sidoo kale laysku soo hadal qaaday inta uu kulanka socday dib u dhiska deegaanada maamulka Hirshabeelle. Deegaano badan oo ka mid a maamulka Hirshabeelle ayaa sanadkii labaad oo xiriira waxaa ku dhuftay fatahaado saameyn ku yeeshay dadka halkaasi ku dhaqan, waxaana ilaa iminka lala tacaalaya fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa intooda badan fatahaadda waxaa kasoo wajahay macluul daran oo fatahaadaasi ay geysatay, iyadoona xilligan dadkaasi loo sameynayo gurmad bini-aadanimo. Waxaa si isdabajooga maalmihii dambe isku soo taraya fatahaadda iyo gurmadyada loo sameynayo dadka ay saameeyeen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ka wada deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa, waxaana ciidamada howlgalladan ay sheegeen in ay uga gol leeyihiin sidii deegaanada gacantooda ka maqan ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Howlgalladan ayaa waxa ay ka soconayaan degmada Owdhiigle iyo deegaanada ku teedsan. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ayaa sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan ilaa inta laga ciribtirayo deegaanada ay kaga sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha aan la xiriirnay. Waxa ay tilmaameen in deegaanada inta badan hadda ay dhaqdhaqaaqyada ciidan ka wadaan ay ku tuhmayaan in ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana wixii warbixina warbaahinta ay usoo gudbin doonaan. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa qodobadii ugu door karoonaa wararka yaga. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ugu heshid qodobada wararkeenna. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga la socodka warkayaga.